Sideen Ilaahay ooga magan galnaa shaydaankan ama cadowgan uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inaaga digay, Ilaahayna naaga digay aayado badan, bal Nebiga noo sheegay inuu shaydaanka maro majra dam, yajra shaytaanu min ibni aadam majra dam. Ibni aadan, shaydaanka ibni aadanka wuxuu ka maraa xididyada dhiigga mara si uu aga xanaajiyo. Haddaba shaydaankaas ama cadowgaas sideen Ilaahay ooga magan galnaa? Waa maxay ducada ugu fiican oo aan aqrisan karo si uu Ilaahay iga badbaadiyo cadowgaas?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii ugu horeysay oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, waxaan meesha kasii wadanaynaa ducooyinkii Qur-aanka. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay ducooyinka Qur-aanka oo waxaan kasoo bilownay Suurat Alfaatixa ilaa Ramadaankii laga soo gaaro. Waan soo wadnay, Ramadaankii naga soo galo ahayd bishii ducada laftigiisa. Kadib barnaamijkiina gadaal haddana waan sii bilaaban doonaa insha Allah tacaala. Waxaan jeclaystay marka inaan gadaal waxyar u noqdo oo aan ka bilaabo Suurat Almu'minuun, ducooyinka Suurat Almu'minuun. Waxaan gadaal ugu soo noqday Suurat Almu'minuun maadaama magac Mu'minuun ay wadato. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna dilo annagoo mu'miniin ah. Ilaahay naftaha naga qaada annagoo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah dhehayno. Walaalayaal, Suurat Almu'minuun waxaa ku jirto saddex duco aada u qiimo badan. Saddex duco oo aada u qiimo badanaa ku jirto runtii suuraddan. Ducada koowaada maanta idin sheegi doonaa insha Allah tacaala, kadibna ducada labaad, kadibna ducada saddexaad. Maalin walba, arbaco walba ducaan qaadanayna. Ducadeena maanta, walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan. Ducooyinka oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday waa saddex mid ka mid ah. Si fiican u dhageyso. Tan koowaad waxaa waaye talab alxusuul. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inaa wax heshid. Example aan ku siinaa: Rabbanaa fagfir lanaa dunuubana. Rabbanaa, rabbanaa markaad maxaa rabtaa? Fagfir lanaa dunuubana, waxaan rabaa inaan helo dembi dhaaf. Tan koowaad marka waxaa waaye talab alxusuul, inaa wax heshid waaye, inay waxaa rabtid lagu siiyo oo aad heshid. Examplekana rabbanaa fagfir lanaa dunuubana waa. Tan labaada kuusoo hirtay waxaa waaye talab cadami alwuquuc. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inaysan waxba kugu dhicin. Waxaa Ilaahay ka magangelaysaa waa si kalo. Example yar haddaan ku siiyo, waxaa leedahay: Rabbi laa tadarnii fardan, Ilaahayow ha iga tegin anigoo wax dhalin, madi ah oo ibar ah oon waxba ka tegayna, ha iga tegin waayo. Rabbi laa tadarnii, ha iga tegin. Kii koowaad maxay ahayd? Waxaa weydiisanaysa dalab waaye. Tan labaad maxaa waaye marka? Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa magangeliyo. Kan koowaad waa weydiisanaysaa dalab, kan labaadna Ilaahay ayaad ka magangelaysaa. Mid saddexaadaa jirto oo ay khabar ahaan u imaato. Khabar macnaheeda si khabar sheeko ahaan ayay u imaatay. Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Adaa iska soo sheekeynaysa: Ilaahayow, wax walba isiisay, khayr kastaa isiisay, laakiin weli faqiiraan ahay. Khabar ahaana Ilaahay ugu sheegaysaa marka. So saddexda ducooyinka saddexdaa mid ka mid ah waaye. Haddaa rabtid ducooyin awood: kow, Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu wax ku siiyo. Labo, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa inuu wax aas uu kaa ilaaliyo. Tan saddexaadna si khabar ahaan ayaa u sheegaysaa. Ducooyin laakiin waxaa jirto saddexdaba wataan oo ducooyinka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam ka sugnaaday ahaan, ducooyinka Abubakar baray oo kale, ducooyin saas oo kale waxaa jirta oo saddexdiiba isku wadato oo hal xabe ah. Ducooyinka marka aan rabna maanta inaan ka sheekeynay, tan maanta aan raba inaan ka sheekeeyay, marka su-aalaan raba inaan ku weydiiyo: tan maanta aan ka sheekeynay saddexdan qeyb tay gelaysaa?
Waxaan jeclay inaad kasoo jawaabtid ducada raba maanta inaan kuu sheego. Saddexdan qayb miday gelaysa tee waaye? Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku siiyo miya, mise Ilaahay waxaad ka magangelinaysaa waxaas inaysan kugu dhicin miya, mise khabar ahaan waaye? Ducada si fiican u dhegeysa. Waxaan jeclaa marka inaad soo qortid saddexdan tay gelaysa, insha Allah. Intaas ka horna waxaa rabaa ducada inaad xifdisid oo ku duceyso, walaalaha kale usii gudbisid. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waa tan marka: Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Mar kalan ku celina: Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Sii caadanu ahaan jirtay, ducadan halhal u kor istaagaynaa, kadibna waa ku soo celinaynaa, insha Allah tacaala. Ducadan waxay ku bilaabatay, walaalayaal, Rabbi, magaca Ilaahay ku bilaabatay. Ism min asmaa'i Illaahi alxusnaa ayay ku bilaabatay. Rabbi ama Allaahumma ama yaa Allah magacyay ku bilaabatay Ilaahay. Tan waxay ku bilaabatay magacii ugu horreeyay, Rabbi ayay ku bilaabatay. Acuudu bika, waxaan kaa magangalay, Ilaahayo, waxaan kaa magangalay adiga, yaa Rabbi, adiga aad dadka magangelisid. Ibni aadankan awood ma lahan. Yaa Rab, anta, adiga keliya unbaa, Ilaahayo, dadka magangelisid. Magangelin macnaheeda waxaa waaye haddaa anig ku magangeliyo, qof kuu soo dhowaan karo ma lahan. Qofku Abubakar radia Allaahu canhu markuu baxay la raacdeeyey, ninaa yimid, wuxuu yidhi: Abubakar maganteedu ku jiraa, qof u dhowaan kara ma lahan. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam adeerkiisa Abi Taalib magantiisuu ku jiray, wax u dhowaan karay ma lahan. Magan macnaheeda waxaa qofaa ku magangelinaya, wax kuu soo dhowaan kara ma lahan. Ibni aadan dhan marka waa ka baxoysaaye, axadka ugu xoogka badan adduunka dhan gacanta ku haya, waxaa leedahay adiga Rabbi unbaan acuudu bika ku magangalay. Maxaa ka magangelaysaa? Min hamazaati shayaatiin, waswaaska shaydaanka waswaaskiisa. Hamza maxaa waaye? Waa waswaas waaye, inuu wax ku waswaasiyo. Khayraa rabtaa inaad bilowdid, wuu ku waswaasina, wuxuu ku le maya, ha sameynin. Fiiri, shaydaanka wuxuu uluhu ciyaaraan kuu sheegaa. Kuuga hore sadaqaduu kaa celina. Markaa go'aansatid inaad sadaqaysatid oo tiri acuudu billahi sadaqaysatid, waxyar wuxuu ku le gacanta kor u taag, ha lagu arkay gacanta. Markaa waxyar kor u taagto, wuxuu ku le sadaqadaada maba la aqbalinba. Hay, maxaa xal? Soo cesho sadaqadaada. Marka fiiri, marka hore wuu kuu diiday, soo maaha, inaad sadaqaysatid. Kadib waa la dagaalantay. Markaa go'aansa inaad bixiso, meel kale kaa soo gala, wuxuu ku le waxyar kor u taag, lagu arkay. Markaa kor u taagtid, wuxuu ku le oo waa lagu arkay, waswaasa istusa u samaysay, sadaqada wax ma jiro, maxaa lacagtaa isaga khasaarnaysa, ajirba ma helaysidii. Markuu saasoo kale ku yidhaah bixi raqman anf, waxaa tiri Ilaahayow dartaadan u bixiy shaytaanka. Intaas dhan wuxuu kuusan marka hore wuu kuu diiday, waa la dagaalantay, kumuusan deyno, meel kale kala soo dagaalamay. Markaa bixisa, wuxuu rabaa inuu ka hor istaago. Idan markaasoo kale waxaa loo baa inaad tiraahid oo kale acuudu billaah inaad tiraahid oo shaytaanka cuudu bilaysta ayaa loo baahan oo bixisid. Ha u joojinin sadaqo ama khayr aad samaynaysa, because shaytaanka ku yiri dadka istusa u samaynaysa. Goormuu shaytaan dadka khayr u sheegi jiray? Goorma? Weli ma aragti shaytaan dad khayrka u sheegaya? Ma jiro. Shaytaan dad khayr uma sheegi jirin. Sidaa darteed haddaa aragti asoo khayr kuu sheegaayo, macnaheeda waxaa waaye khayr kuuma rabo ee iska ilaali. Marka khayr kuuma rabo ee iska ilaali. Marka ducada waxaa waaye: Rabbi acuudu bika, Ilaahayo waxaan kaa magan galaa, min hamazaati shayaatiin, shayaadiinta hamsadiisa ama waswaaskiisa ayaan kaa magan galaa. Taas mid. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galaa Rabbiyow haddane, wa acuudu bika rabbi, Rabbigaygo waxaan kaa magan galaa. Mar labaada haddane Ilaahay magangelaysaa. Maxaa ka magangelaysaa? An yaxduruun. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiix Muslim ku jiro waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina ashaytaana yaxduru axadakum, shaytaanka qofkiina wuu u imaanaa oo wuu la joogaa, cinda kulli shay, wax walba uu samaynayo wuu ag joogaa, min sha'nihi, umuurtiisa uu samaynayo, xataa yaxdurahu cinda tacaamihi, xataa markaa cuntada cunaysid wuu ku ag joogaa.
Shaydaanka marka mar kasta saasuu ku agtaagan yahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaa ducooyin badan uu Ilaahay subxaanahu watacaala aaga magangalay inuu shaydaanka soo xaadiro meesha uu joogo uu soo xaadiray. Waxaa ka mid ah: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min gadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadihi wa min hamazaati ashayaatiin wa an yaxduruun, wa an yaxduruun. Dan ducadan, walaalayaal, waa duco aada u qiimo badan oo shaydaanka Ilaahay laaga magan galo. Mar kasta ku duceyso: rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahow, waxaan kaa magan galay waswaasi shaytaan, shaydaankan maro qalbigaaga inuu yimaado afuufaayo. Xanaag kasta maxaa keenay? Shaydaankaa keenay. Qofka markuu xanaago, shaydaanka inuu qalbigiisa tago afuufa. Daas waa arkaysaa, qofka ma isxukumi karo, dhiiggiisa wuu kaca, wuu kaca, afkiisa uburuu kasii dayna, xididihiisa waa kacayeen, naagtaada furuu leeyahay, kan la dagaalan, hooyada caasi ku noqo. Ilaahay ka magan gal. Marka waxaa leedahay: rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducada kalena insha Allah tacala waa inuu arbacada soo socoto. Sidii caadanu ahaan jirtay, ducadan waa ku celcelinaa ee xifdi, khayr Allah ku siiya. Intaa keliya ma ahna, walaalaha kalena usii gudbi. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaatiin وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Duco lagugu dembi dhaafayo in shaa Allah tacaala, laguguna naxariisan doono in shaa Allah tacaala. Waa duco dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ah ku duceysan jireen. Waa duco dadka markay naarta galaan aakharo tamaninaya, jeclaan lahaayeen inay ducadan oo kale ku duceysan lahaayeen. Maanta jaaniskaasaa haysatahay. Marka adiga ducadan xifdi oo ku duceyso, ducadan aadka u qiimaha badan, insha Allah lagugu dembi dhaafayo, laguguna naxariisanayo, dadka ahlu naarkana tamanin lahaayeen inay aqristaan. Waa maxay? Goormaana lagu duceystaa? Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago ducadii labaad ee suura oo ku jirtay Suurat Almu'minuun. Arbacadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay duca aada u qiimo badan oo ah ducooyinka loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo. Ducadaasne waxay ku jirtaa qeybtii labaad. Waxaa dhahna ducada duco kasta waa saddex mid ka mid ah: Ilaahay inaa weydiisanayso wax inuu ku siiyo, Ilaahay inaa ka magangelayso wax inuu wax la-aan ku dhigo ama wax kaa celiyo, ama tan saddexaad si khabar ahaan inaa u sheegaysid. Ducadii lasoo dhaafay marka walaalo qaar badana kasoo jawaaba. Qofkii kasoo jawaabayna jawaabtaada waa fiiri. Qofkan weli kasoo jawaaban rabi inuu ogaadana, waxay ku jirtaa qeybtii labaaday ku jirtaa. Waxaan kaloo rabaa inay ducada maanta qeybtay ku jirtaa iyadana: ma qeybta koobaaday ku jirtaa, qeybta labaad may ku jirtaa, mise qeybta saddexaaday ku jirtaa? Waxaan rabaa saddexdaas inaa kasoo jawaabto midkay tahay insha Allah tacaala. Ducadan rabaa maanta inaan kula wadaago, walaalayaal, waa duco ku jirta Suurat Almu'minuun. Ducadan sheegaa, kadib waxaan sheegaa sababtay ku imaad, kadibna faa'iidooyinkaadaan sheegaa insha Allah tacaala. Ducada waxaa, walaalayaal: rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru araaximiin. Rabbanaa aamanaa faghfir lanaa warxamnaa wa anta khayru araaximiin. Walaalayaal, ducadan sababta ay u imaatay waxaa waaye dadka markii naarta la geliyey aakhara, ahlu naarta markay naarta galaan, waxay tamaninayeen ama jeclaanayeen inay soo noqdaan adduunka oo Ilaahay ay u toobad keenaan oo khayr ay sameeyaan. Laakiin jaaniska waa hal mar, laba mar ma ahan. Jawaabta Ilaahay agtiisuu ka imaanaa waxaa laleeyahay: qaala khsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Afkiina xerta, hadal ma jiro, kiiska waa xiran yahay. Adduunya jaanisku haysateen, Waa samey weyseen adduunya. Inahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun. Adduunyada markii la joogay, Ilahay wuxuu leey qaar addoomankii ka mid waxay dhahayeen. Ducadeena maanta waay marka: Rabbanaa aamanaa fagfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Ilaahu dadkaas naga mid dhig, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducadan waxay ku bilaabanaysaa rabbanaa, magac magacyada wan wanaagsan uu Ilaahay leeyahay ka mid ah, waa ism min asmaa'i illaahi alxusnaa waay. Waxaa leedahay marka: rabbanaa, rabbigaygu, aamanaa, waa ku rumaynay, bika wa birasuulika waay. Adigana waa ku rumaynay Ilaahayo, rasuulkaagana waa rumaynay oo Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Diinta Islaamka waa qaatay oo Qur'aanka waa ku dhaqmaa, wax kastoo lii amray waa sameeya, wax kastoo lii diidayna waa ka istaagaa. Rabbanaa aamanaa macnaheeda aamanaa bika wa birasuulika wamaa jaa-uu bihi. Ilaahayow, adiga waa ku rumeeyey, rasuulkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo wuxuu noo keenayna waa ku rumeeyey. Bal muslimiin haddaana rususha dhan ayaan wada rumeynaa annaga, kulli rususha waa rumeynaa. Qofkii hal rasuul haddaan ku gaalowna muslimi ah oon rumeyn weyn musliman nihi. آمن الرسول بما أنزل إليه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. Kulligiina markaana rususha waa wada rumaynaa. Arkaan aliimaan maxaa? An tuumina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Qof haddaa iimaan lagaa waayo, hal nebi aa ku gaalowdid ama aa inkirtid, muslim ma tihid, muslim ma tihid. Idan rabbanaa, Ilaahayo, rabbigaygow, aamanaa, waa ku rumaynay, bika, adiga, iyo wa birasuulika ama wa birusulika, rusushaada waa rumaynay. Ee waa rumaysan. Ayib, maxaa rabtaa addoonkeygu? Fagfir lanaa warxamnaa. Fagfir, gafr macnaheeda waxaa waa satr, dembigan aan galay ii astur. Adduunya dembigaan ku galay, ibni aadan ah, kulli ibni aadama khata, dembi kastaan galay Ilaahayow dabool oo tirtir, ha igu ceebeynin adduun, aakharana ha igu ceebeynin. Aamanaa fagfir lanaa, waa ku rumeeyey, ee fagfir, ii dembi dhaaf. Gufraan macnaheeda waxaa waa lagu daboolay. Qaladaa gashay, qaladki waa la qaadi, waa la daboolay. Haddii la daboolay lama arkaayo. Intaa kelima maya, warxamnaa, ii dembi dhaaf, kadibna ii naxariiso ama noo naxariiso. Noo dembi dhaaf, noo naxariiso. Dembi dhaafka iyo raxmadda, mar walba dembi dhaafka in la weydiistaa horeyso. Rabbana kfir lana warxamnaa wa anta, Ilaahayow, rabbana kfir lana warxamnaa wa anta khayru raaximiin. Axad naxariisto adiga ugu raxmad badan. Ibni aadankan qofkan waa raxmad badan yahaa lagu leeyahay, laakiin raxmaddiisa maxay tahay? Haddaan kuu sheego raxmadda adduunka taalla dhan, haddaan kuu sheego, waa 1% waaye oo Ilaahay abuuray. Raxmadda marka hore Ilaahay abuuray, soo dejiyey, waa 1% waaye. 1% hal qof ma haysta. Ibni aadanka dhan, wax kastoo dhulka joogo, kasoo bilow abuuna Aadam, kasoo bilow ilaa qofku u dambeeya, xat xayawaanaadka waxay isugu naxariistaan 1 percentage kaasuu ka mid yahay. Waa aragtay soo maahan? Lo-da markuu libaaxa soo weeraro, cunugeedii difaacay, iyadoo og libaaxan inuu dilaayo, raxmad ee cunugeeda u naxariisanaysa waay. Markay soconaysa, lugteeda cunuga waa ka qaadaysaa, ma rabta inay ku istaagto, waa raxmad ee u naxariisanaysa waaye. Raxmadaas dhan aa ujeedid, kasoo bilow abuuna Aadam xataa ilaa qofka u dambeeya, xayawaanaadka isu naxariisan waa 1% waa. Marka waxaa leedahay wa anta khayru raaximiin, axad naxariisto adiga ugu raxmad badane, Ilaahow ii naxariiso. Ducadan walaale waa duco gaaban oo dadka mu'miniinta ay ku ducoystaan. Ilaahay aad ku weydiisanaysa dembi dhaaf. Marka hore waxaa qariya inaad mu'min tahay, kadib Ilahay waxaa weydiisanaysa dembi dhaaf, kadibna waxaa weydiisanaysaa raxmo. Saasaa la rabaa marka insha Allah tacaala. Ducadan fawaa'iday leedahay, fawaa'idadan sheega intaana u gudbin insha Allah. Tan koobaad, faa'iidada koobaad waxaa waaye attawasul, inaa Ilaahay ku tawasushid bilacmaali asaalixa, camal wanaagsan oo aad samayso oo ka mid tahay iimaanka, waa bannaan tahay. Aamanaa bik, waxaa ku tawasulaysaa camal saalix. Altawasul ila Allahi tacaala bilacmaali asaalixa waxaa waaye min altawasulaat aljaliila alatii yurjaa macaha alijaaba waalcataa.
Inaa Ilaahay ku tawasushid camal wanaagsan oo aad samaysay, waxyaala wanaagsan camalaa samaysa ugu wanaagsan waxaa waa iimaanka waay. Waa aragtay Rasul sal slam xadiidkuu noo sheegay saddexdii nin oo godka galay, buurta dhagax ku xirmay, mid walba camalkiisa wanaagsan oo Ilaahay ku tawasulay. Ilaahu hooyaan lahaa, Ilaahu zinaan rabaa inaan galo, waa ka joogsaday, Ilaahu qofaan, waa taqaanaa xadiidkii dhaaraa. Marka tan koowaad, faa'iidada koowaad waxaa waa camalkaaga wanaagsan waa ku tawasuli kartaa. Sadaqaa bixisay hal maalina Ilaahay dartiis u soonta, waxaa dhigi karta: Ilaahayuu maalintaas adaan dartaad u soomay, kanay kanaan kaa rabaa. Waa laakiin sir inay ku ahaata waay, wax adiga Ilahay bas idinka dhexeeya. Tan labaad waxaa loo baahan yahay iidan, waxaa faa'iidadaada ka qaadanayn waxaa waa su'aal almaghfira min ahami almasaa'il inay tahay. Ibni aadamka wax ugu badan loo baahan inuu weydiisto Ilahay waxaa waa dembi dhaaf, leena maalin walbaa dembi gashaa, maalin walba ma ahna, daqiiqo walbaa dembi galnaa. Waxa ugu horeeya marka markastaa duceysanaysa inaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisatata ku ahaato. Faa'iidada saddexaad ducadan aan ka qaadanayn waxaa waaye makfirada iyo raxmada. Markasto makfiradaa horeyso, Ilaahu ii dembi dhaaf, kadib waxaa le Ilaahu ii naxariiso. Lianna qamiiska hadduu wasakh yahay waa la dhaqaa mise waa la barfuumina? Waa la dhaqaa, sooma? Marka hore asoo wasakh barfuumintiis waxba kuma tarayso. Marka hore waxaa le Ilaahu idhaq, nadiifa noqda marka hore, iqfir lii. Mada markaa ii dembi dhaaftid kadib waxaan u baahannahay warxamnii, ii naxariiso. Dembi dhaaf kadibna waxaa waaye in aa Ilaahay naxariis weydiisatid. Fawaa'id badanay leedahay, laakiin intaasaan ku koobanaynaa insha Allah tacaala. Haddaba walaa ducadan waa ducadii labaad ku jirta Suurat Almu'miniin. Aan xifdino tan iyo tii ka horreysayba insha Allah tacaala. Ducadii ka horreysay oo Ilaahay ka magangelaysay shaytaanka, rabbi acuudu bika min hamazaati shayaatiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun, ducadaas xifdiga ku duceyso. Tan maantane xifdiga ku duceyso. Khayr Allah ku siiyo, ha iloobin, walaalaha kalena usii gudbay. Sidan caadadanu ahaan jirtay shamar ayaan kusoo celinahay. Xifdi ku duceyso, walaalaha kalena siiba khayr Allah ku siiyo. Rabbanaa aamanaa faghfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. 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 Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala ha idin xifdiyo. Duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la amray inuu ku duceysto. Yaa Allah, xabiibkaaga Maxamedaa la amray inuu ku duceysto. Maxay ku tusaysay taas marka? Duco aada u qiimo badan inay tahay. Haddaba ducadaas xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la amray inuu ku duceysto waa maxay? Saan ugu duceysano, goormaana lagu duceystaa? Ducada maantane oo ducada saddexaada Suurat Almu'minuun waxay kuu sheegaysaa qiimaheeda. Waxaa ku tusaya in Ilaahay uu amray addoonkiisa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu ku duceysto. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya dhahana ducada la amray inuu ku duceysto nebiga way ka qiimo badan tahay ducooyinka kale. Ducadaas la amray Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam maxay tahay marka? Waxaa waaye: rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Fiiri, rabbi waa magac Ilahi sooma? Ikfir, warxam, labadaas waaye. Laakiin qeybta dambo wa anta khayru raaximiin maxaa loo soo celiyey? Ducada marka halhalan u kor istaaga insha Allah tacaala. Walaalayaal, ducada caadi ahaan waxay ku bilaabanaysa rabbi ikfir. Ibn Kathiir raximah Llahu tacaala wuxuu yidhi: algafr idaa utliqa macnaahu, haddii gufraan bis la dhaho macnihiisa waxaa waa maxwi damb wa sitrahu can innaas. Ikfir macnaheeda waxaa waayuu yidhi, haddii saas lagu day ikfir bis la dhaho macnaheeda, Ibn Kathiir wuxuu leeyahy waa maxwi damb, dembigii in la tirtiro, wa sitrahu can innaas, dadkana in laga asturo. Raxmada macnaheeda maxaa waaye marka? Raxma, rabbi ikfir warxama tirimahu. Raxmada macnaha wuxuu yidhi waxaa waa an yusadidahu wa yuwafiqahu fi laqwaali waalafcaal. Raxmada macnaheeda maxaa waxaa waaye marka an yusadidahu, inuu Waddada saxda ku hagaajiyo. Fi laqwaal wayuwafiqahu, uu hanuuniyo. Muxuu ku hanuuniya? Aqwaal, wax kasta uu sheegayo iyo wax kasta uu samaynayo. Wax kasta aa sheegaysa, Ilahi waxaa weydiinaysa inuu waddada saxda kugu hagaajiyo ama sida saxda uu tiraahid, tasdiid uu ku sadido, kuna hanuuniyo, ku waafajiyo. Camal kastaa sameeyeysid inuu Ilaahi subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Kadib waxaa lagu soo gebagabeeyey wa anta khayru raaximiin, damiir alfasl. Wa anta, Ilaahayow, khayru raaximiin, adiga axad naxariista adiga ugu raxmad badan. Wa anta khayru raaximiin. Culummada waxay dhaheen marka fasli damiirkan, damiir alfasl alladii yufiidu thalaatha, saddex ayuu faa'iideynaa damiir alfasligan. Kow, tawakul waaye, Ilaaha tala saaranaysaa. Tan labaadna wuxuu yidhi alxasr, wa anta khayru raaximiin. Tawakula marka hore tala saaranaysa Ilaah inuu kuu dembi dhaafo. Tan labaadna xasraa samaysay oo ah qof axad dembi dhaafo, wax dembi dhaafo ma jirto Ilaahay ahayn. Tan saddexaadna wuxuu yidhi alfaslu bayna asifati waalkhabar, inaan kala saarno sifadii iyo khabarkii la kala saaro. Idan ducadan duco gaaban waaye, iyada dhan waa laba xaraf waaye, laakiin xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la amray inuu ku ducaysto. Taas maxay ku tusaysaa marka? Qiimahay leedahay ku tusaysaa. Waxay ku bilaabanaysaa marka Rabbi. Rabbina waa magac ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Rabbi ikfir, Rabbiyow, Allihii abuuray, risqigii isiiyo, khayrka dhan isiiyo, aniga i tarbiyeeyey, waxaan ku weydiisana ikfir, dembi dhaaf. Dembi dhaaf maxaan dhahnay oo Ibnu Kathiir suu sheegay? Wuxuu yidhi maxwi damb, dembigii tirtir, wa sitruhu cala annaas, ibni aadankana ka qariyaysan arkin. Dembiga sometimes qof walba markuu dembi gala ma raba in la ogaado. Dadka ibni aadamka ma jecla inuu dembigiisa ogaado. Idan waxaa leedahay Ilaahayow, dembigan aan galay horta marka hore tirtir, dadkana ka astur. Warxam, naxariiso. Macnaheeda waxaa waaye Ilaahayow tasdiid isadid, ina waafaji. Maxaa lagu waafajinaa? Wax kasta oo aan ku hadlaayo, qowl kasta aan ku hadlo, qowl wanaagsan Ilaahu iga dhig, iyo camal kasta oo aan sameeyo, Ilaahu camal wanaagsan iga dhig. Rabbi ikfir warxam, Ilaahayow ii dembi dhaaf iina naxariiso. Wa anta, Ilaahayow, khayru raaximiin, axad naxariisto axadka ugu khayr badan ayaa tahay ee Ilaahow ii naxariiso. Ilaahay inuu kuu naxariisto waa arrin weyn oo dadka badi aysan helaynin. Aakhara markii la tago dadaa la cadaaba, jahannamo qaaraa galaayo. Qabriga markii la galo dadaa la cadaaba. Maxaa loo cadaaba mataqaana? Dembi ay galeen liajligiisa aa lagu cadaabaa. Aakhara markay tagaan dadaa la cadaabaa, naar jahannam la gelina, walciyaadu billah. Sababta loo cadaabayo mataqaanaa? Dembi ay galeen liajligiisa loo cadaabaa. Adi marka waxaa leedahay rabbi ikfir, Ilaahayow inay cadaabtid ma rabi ee ikfir, ii dembi dhaaf. Wax kastoo cadaabta ii keeni lahaa oo dembigay horta marka hore Ilaahayow iga tirtir. Tir markii meeshan ku qori leen ama hadal kasta, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kasta aan ku hadalno ama wax kasta aan samayno waa la qoraa, aakharana Ilaahaa la hor keenaa. Waxaa leedahay marka Ilaahayow, wax kasta aan sameeyey magacyada wanaagsana kugu weydiinaya, horta marka hore Ilaahow iga tirtir. Markaad tirtid kadib Ilaahayow ii astur, ha i ceebaynin, ha i fadeexaynin. Ibni aadankan qof kastoo dembi gale haddii la fadeexayn lahaa ama bannaanka la keeni lahaa, wallaahi qof qof salaami lahaa ma jirto. Qof walba qof kale wuu ka cuudubileysan lahaa, kanaa loo dhihi lahaa. Laakiin alxamdulilah satrigaasaan ku soconaa, Ilaahay asturitaankiisaan ku soconaa. Waxaa leedahay marka rabbi ikfir, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxam. Dembi dhaaf macnaheeda waa satr, tirtir dembigeyga oo i astur. Warxamna waxaa waa Ilaahu i waafaji oona isadid, tasdiid igu sameey, ina waafaji qowlka, hadal kastaan dhahaaya hadal wanaagsan ka dhig, camal kastaan sameynaya camal wanaagsan ka dhig. Wa anta Rabbiyow khayru raaximiin, axad naxariisto ayaad ugu khayr badan tahay. Soo ma jeedin walaalayaal? Ducadan waa duco khayr badan, xabiibkaaga Mustafa sala Allahu calayhi wasalam la amray. Ku ducayso walaalaha kalene sii bar, sida caadan ahaan jirta shan bar aan ku celin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Rabbi ikfir warxam wa anta khayru raaximiin. Rabbi ikfir warxam Wa anta khayru araaximiin. Rabbi اغfir warxam wa anta khayru araaximiin. Rabbi اغfir warxam wa anta khayru araaximiin. Aamiin, allahuma aamiin. Ilaahu noo naxariiso, noona dembi dhaaf yaa Rabbi. Walaalayaal, ducadan ku ducayso, siina gudbi, khayr Allah ku siiyo. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo aad u qiimo badan, aad u gaaban, aad u macaan. Ilaa Arbacada soo socoto maxaa lagaa rabaa marka? Adiga ducadan dhegayso, ku celcesho, ku ducayso, agtaada iyo istaagino, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ila darsigeeda jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.